Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Bulaale Media. Caawana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdinaasir Mansuur ah. Qodobada aad ku maqli doontaan Bulaale waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo guddiga nabadeynta beelo ku dagaalamayay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ku wareejiyeen neef geel iyo raashiin. Qodobada kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay deegaanka Bacadweyn, iyo madaxweynaha Hirshabelle oo guddoomiyey shirka looga hadlayey amniga deegaanada Hirshabelle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka habeene Bulaale ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku horeynay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Weli waxaa ka furan shirka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee dhowaan oo madaxweynaha Hirshabelle ka daafuray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Shirkan oo lagu heshiisiinaya bilo walaalaha oo dhowaan dirir ku dhex martay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaashii waxgaradka heshiiska u fadhiyey islamarkaana ka kala socday beelaha walaalaha ee diriirtu dhex martay ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey neef geel iyo raashin, markaasina ay ku wareejiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle.
Waa gogol muwaafaqo ay ku yihiin odayaashii dhaqanka. Waxaan rabnaa degmada Cadale maanta ma mudna in ay dhibaato ay ku sii jirto, ma mudna. Waxay mudan tahay degmada Cadale inay hesho xuquuqda aasaasiga ah ee u baahan tahay.
Degmada Cadale wax badan aan ka rabnaa inay laga fuliyo haddaana xildhibaanadii ka soo jeeday. Magaalada waa qurux badan, waxaan rabnaa inaan mashaariic badan laga fuliyo, laakiin haddiisan labada qabiilood degnaa meesha ay dagaal uu ka jiro, wax laga qaban kara ma laha. Cadale insha Allahu tacaala maanta kadib inaan dagaal iyo colaad ka soo yarin waa rajeynaa.
Mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo runtii gogashaani asigoo markii la doortay howshii ugu horraysay ka dhigay in degmada Cadale dhibaatadii ka taagneed ay dhammaato. Waxaan rajaynaynaa niyad wanaaggaas inaan la wada qabno inay ku dhammaan doonto wax wanaagsan rajaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ifkiina maalkiina laydii barakeeyaan leenahay. Shirka ma laba beelood oo walaalo ah oo ahal ah oo weligood maaragta haddii Ilaahay madris ahay isku dhacoodii meel wanaagsanay maraysaa, heshiiska hordhacaya meel wanaagsan uma dhammaystiraa ka dhiman.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe oo dadaal badan geliyey dadkan muddo daba socday, ku dadaalay in shirkan ka miro dhaliyo.
Waa hagaaga daawadayaal, halka warka aad ka daawanaysaana waa Bulaale Media. Haatana Bakool. Wafdi ka socda dowladda ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Wafdiga ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhaweeyey. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waxaana qayb ka ah wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale, iyadoo garoonka Waajid ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi. Ujeedka wafdigan ayaa wuxuu yahay sidii ay u kuurgeli lahaayeen xaaladda guud ee degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo deegaano kale oo hoostaga degmadaas, sida ay ku sheegayaan wararkan halkaas ka helayno. Sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo wafdigiisa la socda ayaa inta ay ku sugan yihiin halkaas markaas kulamo la qaadan doona maamulka iyo qeybaha kala duwan. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur iyo deegaano kale oo hoostaga, ayaa waxaa go'doomiyey ururka Al-Shabaab, waxaana halkaas oo dagaal ku dhex maraa ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, halka warkaas aad ka daawanaysaana waa Bulaale Media. Haatana Bacadweyn. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay deegaanka Bacadweyn. Wararka aan ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaas saqda dhexe xalay laga maqleeyay jugta qaraxyo xoogan oo loo malaynayo inay ahaayeen kuwo miino ah. Dadka deegaanka Bacadweyn ee Mudug oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in qaraxyadaas oo laba ah lagu burburiyey ceelbiyood ku yaala tuulo hoos tagta deegaankaas kadib markii lagu xiray qaraxyada. Wararka ayaa intaas waxay kusii darayaan in qaraxyadaas ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen inta u dhexeysa Bacadweyn iyo deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Dabayaaqadii sanadka tegay ee 2020-ka dagaal u dhexeeya dadka deegaanka Shabeelow iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay halkaas, islamarkaasna geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Sidoo kalena dagaalkaas ay qayb ka ahaayeen ciidamada dowladda.
Weli ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Mudug oo ku aadan qaraxyadii xalay lagu burburiyey ceelbiyoodka ku yaala inta u dhexeysa Bacaadweyn iyo Shabeelow oo markaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warka habeennimo ee Bulale Media. Haddii aad ku cusub tahay Bulale Media page-kiisa, like saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Daawadayaal, intaan warkan oo kale ku kulmayn, waxaynu kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.